Horta laandariska halkan fariin baan uga dirayaa caawa, halkan aan uga faa'iidaysanayaa.
Siida, siida, hogaamiye, siida.
Fariintaan idin farayaa waxa weeye gabadha yare reer Muqdisho ee uu ka yare aadka u jilicsanay qabo, ka yara jilicsan magaciisii soo xasuusee cas ee maalintii dhaweyta leefka ka dhex qaylinayay. Ninka yara casi tayar uu qabo, ilma adeerayaal, waa gabadh yaroo miskiina, iska afgaaban, cidna aan waxba ku darsan. Maalin dhaweyta leef bii ku jirtay oo weliba ay naga raali gelinaysay, lahayd kayaga yari kan yara ee qabee ciyaalka ay habeenkiisa ka yaag seexdaa, wax alaaliya wuxuu ku hadlaya ma kala garanaya ee anaa raaligelin idinka siinaya. Wax alaaliya wuxuu yidhi faraha laga qaado. Erey gefiyaanu iyada idinka gaadhin, erey dambe oo gefiyaanu iyada idinka gaadhin, waa ina yaroo miskiin oo afgaaban, faraha ka qaado daaya.
Horta waxaa jira horta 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 waxa weeye deme innaga cidna erey naga gaari maaye, magaraasa ciddii wax naga gaadheen waxaan leenahay xaali bortis. Mid baan kuu sheegaya.
Haal iyo boole. Haa,
Horta waxaa la yidhi raggu waa saddex.
waa garta.
Waa nin markay bahashu adkaato, arrinku adkaado, la dhaha hebel hala doonaniyo, iyo mid ma garanaysaa dumarkii ciyaalka iskaga dhex jiro, isagoo dumarkii ciyaalka ma garanaysaa wuu iska dhex boodboodaa.
Haye. Haa.
Midna irmaaneeya la yidhaa.
Nirmaanaya maxaad ka wadaa?
Irmaaneeya isagu uu ka dhalaawun
Waa garta.
reerka gabadha u arrimisa, haddii wax walba la yidhahdo gabadha u arrimisa. Deetana waxa la ninkaasi gabadh ka wanaagsan buu qabaa. Kii noolaana wuxuu yidhi xaal iyo boolotiste waa qaadan ilaan qof nool hadalkiisa waa wuxuuna
Haa, maya, qaata qaata oo dumarku haynaga ammaan helaan niyow. Inantaa yar iska inantaa yar daaya, faraha ka qaada, waa ina yaroo miskiina niyow, Soomaaliya oo dhan isaa u eryanayse. Dee wax yaroo jilicsan buu Ilaahay ku camalkeedii ka dhigay oo calaf ugu daraya, iska daaya. Marka arrinkaa isagaa wad dhaleecaynaysaa soo maaha ee
Arrinkaa isaga waa 0.5 25 senti, wax ka yar lagu shubi maayo.
Laakiin anigu ilaa bilaa talayna heblaayo xanteeda jooj horta niyotii heblaayo xiriir baa kala dhexeeya hebel.
ninkan.
Hee.
Hadda anigu single baana.
Hee.
Haddana waxaan iska dhaadhiciyaa in la ikhiyaamayo. Yaa ikhiyaamaya mataqaan?
Hee.
Tii mustaqbalka aan wadaagi lahayn baa waxa laga yaabaa hadda inay qof la sii sheekaysanayso. Soo khiyaamo maaha?
Dee waa khiyaamo.
Hadda qof lama socdo, naag lama socdo, haddana waxaan iska dhaadhiciyaa in la ikhiyaamayo. Sababta aan isaga dhaadhicinayo waxaa weeye taydii mustaqbalka waxa laga yaabaa inay qof la socoto. Soo khiyaamo maaha?
Waliiblo waa khiyaamo. Tii mustaqbalka ka fikiraysaa inay qof la socoto.
Haa, hadda adiga hadda tii mustaqbalka hadda inay qof la socoto soo khiyaamo maaha iigu samaynayso? Berri markay ii timaado qof bila socon jirto, soo maaha?
Oo dee mayadaa joogtaba taasi inaadeen.
Dee iyay joogin, laakiin soo iima imaanayso. Berri soo iima imaan doonto.
Dee markay timaado oo markaad hadda ka fikirtid soo isku buuqi maysa inaadeen.
Ee dee isku buuqaas soo waxa na hormarmaraya maaha iyo singalnimada.
Wallaahi waa waxa na hormarmaray.
Fiiri hadda gabdhaha maaha.
Maya anigu wallaahi bilaahi tolaa TikTok baa laga raacay.
Hadda gabdhaha guurka ka daahay.
Sidaan TikToka dhararaqda uga lahaa uga dhex qaylinay.